Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo dagaalo khadhaadh shalayta ay ku dhex mareen ciidamada qowmiyadda Canfarta iyo kuwa Soomaalida. Dagaalkii khadhaadhaa ee shalayto Jamaariile iyo meelo kale ka dhacay, maxaa ka dambeeyey? Maanta maxaa dhacay? Halkee ayaa la kala joogaa? Xogihii u dambeeyey ayaynu, dhegaystayaal, idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo, iyada oo mar walba ciidamada Soomaalidu ay gacan sarreeyeen, guulana ay ka gaadheen dagaalada khadhaadh ee ka soconaya galbeedka gobolka City. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa isaguna kumanaan ciidamo cusub oo qalin jebiyey tababar u soo xidhay, kuwaas oo suurtagal tahay inay ka qayb qaataan howlgallada looga nadiifinhayo Canfarta deegaanada ka midka ah dhulka Soomaalida galbeedka gobolka City. Qodobadaasi kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, warkeenani aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taarikhda 7da Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, xaalado kacsan ayaa weli ka taagan, maadaama oo ciidamada Canfarta weli ay ku jiraan gudaha deegaanka Soomaalida. Weli waxaa maqan magaalooyin iyo deegaano muhiima oo ka mid a galbeedka gobolka City oo Canfartu gacanta ay ku hayso, balse sidaynu ognahay dhul badan ayaa laga soo saaray Canfarta. 130 kilomitir ayaa dadka deegaanku ay sheegeen in laga saaray. Haddana ciidamada Soomaalidu waxay kusii jeedaan deegaanada weli Canfartu ay gacanta ku hayso sidii looga xoreyn lahaa. Maanta sida aynu ka warhayno, dhegaystayaal, wax dagaalo khadhaadh ama aysan ka dhicin galbeedka gobolka City. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan laysyaro tuurtuuray, maadaama ciidamadu ay isu dhow yihiin, balse dagaallo culus ma aysan dhicin. Dagaalkii shalay ayaa ahaa mid aad u khadhaadh. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday markii hore ciidamada qowmiyadda Canfarta, waxaana ciidamada Canfarta ay la kulmeen jawaab adag, iyaga oo dib loo jebiyey, kadibna laga qabsaday ilaa iyo afar saldhig oo deegaano iyagu horay gacanta ay ugu sii hayeen ahaa oo wadada laamida ee Jabuuti ka timaada ayaa ciidamada Soomaalidu ay dhaafeen meelaha qaarkood. Dagaalka shalaytoo, dhegaystayaal, wuxuu ahaa mid aad u adag oo la isku soo noqnoqday oo Canfartu ay isku dayday in ay qabsato deegaanadii ay soo weerartay ama ay xajisato deegaanada laga saaray. Aad ayuu u cuslaa oo ilaa iyo waqti badan ayuu socon hayay. Khasaaro oo labada dhinac soo kala gaaray oo badanna waa uu jiray, inkastoo Canfarta maxaabiist laga qaqabtay iyo sidoo kale hub culus oo ah kii ay ku dagaalamahayeen qaybo badan oo ka mid a saldhigyadaas afarta ah. Markii la qabtay hubkii iyo dabcan wixii u yaalay oo dhan waa lala wareegay. Balse sida ay laga yaabo qaarkiin inay dhegaysteen oo xalayto xilli aad u dambaysa aan idinla wadaagnay, ciidamada Soomaalidu dib ayay uga soo baxeen saldhigyadii ay shalay qabsadeen. Qaar ka mida, ilaa iyo afar ayay qabsadeen, laba ka mida ayay noo sheegeen in ay ka soo baxeen dadka deegaanka oo markaasi dib ay uga soo baxeen arrimo uun la xidhiidha istiraatiijiyad dagaal. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin maxaa looga soo baxay iyo waa jab iyo waa wax kale. Dagaal baa lagu jiraa, dhegaystayaal. Dagaal markii lagu jirana, dagaalka waxaa nooga xogogaalsan innaga dadka ku jira ee ku dhimanhaya ee naftooda huray, ayaga ayaa xogogaal u ah. Mar walbana sida ay ku habboon tahay iyo istiraatiijiyadda iyo khabiiradoodu wadada ay u jeexeen ayaga ayaa la socda. Marka haddii ay noqoto hal maalin intii la duulo dhammaan intii Canfartu haysato dhan waa la wada qaban karaa, laakiin in la qabto ma ah. Waxay u baahan tahay istiraatiijiyad iyo system isku xidhan oo markii la qabto laga baaraandego inay la hayn karo waxa kale ee dhici kara. Shalay ayaga ayaa dagaalka soo qaaday. Marka caydhsashadii la caydhsanhayey ee lala dagaalamayay ayaa saldhigyadan iyo waxan lagu dhaafiyey. Ma ahayn saldhigyo qorshaysnaa oo intii lagu duulo oo la weeraro in la qabto oo la hayo. Saldhigyo sidaasi u qorshaysnaa ma aysan ahayn. Marka qorshaha iyo sistemka degan ee dagaalka uu u socon hayo innaga gacanta inooguma jiro. Dad shacab oo meelaha kala socda dagaalkana iyagu ma qiimeyn karaan sida uu wax yahay. Meel intaad qabsato ayaa dib lagaaga qabsan karaa, meel intaad qabsato ayaad adu iska uga bixi kartaa adiga oo istiraatiijiyadaada iyo qorshahaaga darteed sidaasi u samaynhaya. Marka meelihii la qabsaday qaarkood waxaa looga soo baxay istiraatiijiyad dagaal ee ma aha jab iyo in ciidamada xoog looga soo saaray. Sidaasi ma aha haddii dadka qaarkood sidaasi ay u fahmeen. Haddii la qabsaday meelo fog oo ka fog meelihii ciidanka Soomaalidu uu joogay oo dhinacyada aan kala sinayn meelihii kale ee Soomaalidu ay joogeen.
Ciidamadaasi go'doon baa la gelin karaa oo dhib ayaa ku iman kara. Markaa sidaasi darteed waxan waa in uu qorshe iyo system laga taxadiray oo dad yaqaana dagaalka iyo istiraatiijiyadda ciidan wax ay sameeyeen ayaa meesha lagu joogi karaa. Ee cayrsashadii meesha aynu la gaadhnay Canfarta maxaan halkaa u fadhiisan weynay sax ma ah. Ilaa iyo hadda guul ayay ciidamada Soomaalidu ay joogaan. Ciddii wax uun ku caawinaysa wax tari kartana waxaa looga baahan yahay galbeedka City. Waan ognahay guulaha badan ay soo gaadheen, ilaa iyo 130 kilomitir ayay soo dagaalamayeen oo saldhigyo iyo magaalooyin Canfarta laga soo kicin hayay. Canfar waa maamul lamida maamulka deegaanka Soomaalida, oo sida ay maamulka Soomaalidu ay ugu midaysan yihiin dagaalka si ka badan ugu midaysan, oo ganacsatadeeda, shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo weliba taageero ay ka helayso qaar ka mida qowmiyadaha Itoobiya iyo dowladda federaalka ayay dheer tahay, oo way ka hub iyo system duwan tahay. Marka ma aha qabiil ama koox meel joogto oo in intii saaka lagu baxo galabta lasoo afjaro ay tahay, ee waa dad meel degan oo deegaanka derisla ah, waa qoomiyad, waa kilal. Marka ma noqon hayso sida ay dad ay iska rabaan ee dhibka yar. Hadday dhib yar tahay, dhulkan intaasi oo sanaba ma aysan Soomaalida ka maqnaadeen. Waana arrimo siyaasadeed ayaa dagaalka ku dayran oo istiraatiijiyadeed oo Itoobiyada kore ay leedahay, wax Canfar keligeed ka go'o oo ay leedahay maba aha. Marka sidaasi darteed xog la'aan, adiga oo aan xog badan ama haynin ama aan aad systemka u fahamsanayn, yacni inaad iska doonto uun inay hal maalin wixii lagu soo dhammaystiro sax ma ah. Marka waa la guulaystay. Haddii guul aan doonayno, ciidamadu wax badan ayay soo qabteen, horumar ballaarana dagaalka way ka sameeyeen. Haddana waxay diyaar u yihiin inay naftooda soo sii naftooda ay huraan oo ay sii socdaan. Qof naftiisa hurahaya oo inuu meesha ku dhinto oo raba oo dadkiisa uu u xoreeya meel ay ku noolaadaan ama meeshii ay lahaayeen ee laga haystay doonaya in ay si ay iyagu ugu noolaadaan oo xor ay ugu ahaadaan inuu naftiisa ugu bedelo, kolley loo tilmaami mahayo sida fiican iyo sida guushaasi lagu gaari karo. Marka deegaanadii qaarkood sidaasi iyo farsamadaasi ayaa dib looga soo baxay, laakiin guul ayaa mar walba la taagan yahay. Maantana ma aysan jirin, sida aynu ka warhayno, wax dagaallo oo khadhaadh oo ka dhacay galbeedka gobolka City. Meel fiican ayayse ciidamadu gaadhsiiyeen, cadowgana aad ayaa loogu jabiyey dagaaladii hore iyo kuwii dambaba. Diyaargarow iyo qorshayaal badan ayaa iska jira oo mar walba ka soconaya galbeedka gobolka City, kuwaasi oo la doonahayo in looga saaro ciidamadan soo duulay ee Canfarta meesha, oo ciidamada Soomaalidu ay la wareegaan dhulkaasi oo dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyada dhulkooda laga soo barakiciyey la dejiyo. Qorshahaasi waa la inoo qaabilsan yahay, innaga wax gacanteenna ku jira ma ah. Si fiican ayaana ilaa iyo hadda ay u socdaan. Inta inagu aan diyaarin hayno, cidda cadowga ah ee dhulka Soomaalida doonaysa iyaduna way isa soo diyaarin haysaa. Marka halkaasi ayuu, dhegaystayaal, wax marahayaa. Ma naqaano xilliga xigta ee dagaallo kale ay bilaabanayaan, laakiin Canfar waxay rabtaa inay isqarxiso oo way jabtay, way ku halaagsantay dagaaladan. Marka wax walba waa ka suurtagal, sida aan horey idiin sheegay. Ummad markay jabto oo qofku markii uu wax walba ka samro, wuxuu rabu samayn karaa, uu isqarxin karaa, dhibaatuu geysan karaa, wuxuu rabu samayn karaa, oo dee yacni dhibaato qof aan nolol doonahaynin oo adduun ka samray dhib baa ayaa ka dhalan kara, waa suurtagal. Marka waxyaabaha laga taxadarayo ayay kamid tahay. Meelahaasi ayay, dhegaystayaal, wax marahayaan. Maanta ma aysan jirin dagaallo xoogan oo ka dhacay galbeedka City, laakiin guul ballaaran ayaa laga gaadhay dagaaladii u dambeeyey. Wixii war ah ee arrimahaasi kasoo kordha, hadduu hal idmo, halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaa kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta tababar usoo xidhay kumanaan iyo kumanaan ciidamo ah magaalada Jigjiga, kuliyadda lagu tababaro ciidamada deegaanka Soomaalida. Ciidamadan kuwo aada u badan weeye oo kumanaan ah oo in kabtina ku jiray tababar loo sameynayay qeybaha kala duwan ee tababarada ciidamadu ay u baahan yihiin. Marka waa ciidamo badan oo iyaguna soo kordhay, waxaana suurtagal ah in lagu xoojiyo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee wax ka xoreynhaya galbeedka gobolka City ee jiidda hore ku jira. Iyada oo hadda maanta tababar loo soo xidhay ciidamadaasi, shalayna waxaa loo soo xidhay ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku sugnaa meel ka tirsan degmada Doolow oo tuulo ah. Halkaasi ayaa saddex gobol ciidamo laga ururiyey, iyagana tababar shalay loogu soo xidhay oo ciidamo badan ah, gobolada Daawa, Liibaan iyo Afdheer. Saddexdaasi gobol ciidamo laga soo ururiyey ayaa iyagana halkaasi tababar loogu soo xidhay. Maantana halkan oo Jigjiga ayaa loogu soo xidhay tababarka. Warkeennina intaas ayuu ku egay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.